Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan meel walba iga daawanaysaan waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay ramadaankeena, soonkeena Ilaah naga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu iska dhigo dadkii ku kulmeen Jannatul Firdaws, insha Allahu tacaala. Saan ogahay, saan dareensanahay, adigoo had i fiirinaysid inaad tahay qof ahlu kheyr ah, inaad kheyrka jeceshahay. Marka saa darteeda ramadaanka berita la galayo, insha Allah, noo bilaabanayso u barakeysan, aan waxaan rabaa hal xadiis inaan isxasuusino, oo xadiiskaasna insha Allahu tacaala aan nafteeda aan ku dhaqanno. Aan waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in aad sii gudbisaan, ajirkana aad ila qaybsataan insha Allahu tacaala. Annabiga sal Allahu alayhi wasalam ayaa waxaa laga soo wariyey oo Abu Hureyra soo sheegay in Nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu dhahay: Allah caza wajal ayaa wuxuu dhahay, ibni aadam kastaba camal walba ay sameynayaan camalkooda ayagaa iska leh, ila asiyaam, ilaa soonka mooye. Yacni camal walba bini aadam sameynayo waxaa loo qoraa ajr loo qoraa. Haddii aad sadaqa bixisid, ajraa leedahay. Haddaad qof aad salaamtid, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, 30 xasanaad aad leedahay. Yacni qur-aan haddaad akhrisid, alif laam miim, saddex calaa xaraftii waa 10 xasanaad aad leedahay. Laakiin siyaamka marka imaado ama soonka marka imaado, Allah caza wajal wuxuu dhahay: soomka aniga iska leh, wa ana ujzi bih, wa ana ajzi bih. Yacni soonka aniga iska leh, anigana abaalmarinaya, anigana abaalgudaya. Allahu akbar. Yacni qofka Ilaahay kuu abaalmariyo, Ilaahay towfiiq hana waafajiyo insha Allahu tacaala. Yacni soonku waa soon, waa shay cadiim ah, waa shay cajiib ah oo weyn oo daran. Marka inaad qiimeysaan waa aad iyo aad laga marmaan insha Allahu tacaala. Marka soonka marka sooman tahay maalintaas, shan shay ama shan waxyaalood ah meesha ku jira insha Allahu tacaala, oo Nabiga sal alay wasallam isla xadiiskan uu ku dhahay: haddii oo qof oo maxaa la dhahaa cayda iska ilaalay, aflagaadada ama cayda mataqaana afkaaga kasoo baxayo iska ilaalay, maadaama waa sooman tahay, garabkaaga malaa'ig baa saaran oo wax walba meesha qoraysaa. Iyo tan labaad iska ilaalinaysa waxa waaye dooda ama murunka iska ilaalay. Waqtigaaga ha ku dilin fadhi ku dir inaad meel aad fadhiisatid intaad qur-aan akhrin lahayd, inaad laba jeer qur-aan dhammayn lahayd ama afar jeer dhammayn lahayd ama shan jeer qur-aanka dhammayn lahayd. Waqtigaaga qiimaha badan ha ku dilin fadhi ku dir iyo wax oo balaa micn insha Allahu tacaala. Waqtigaaga aad ugu faa'iidayso insha Allahu tacaala. Tan saddexaad oo xadiiska ku jiro, Nabi sal alay slam inuu sheegay, Nabiga sal alay slam wuxuu dhahay: afka qofka markuu sooman yahay, riixada ama urka afkiisa kasoo baxayo anaga waxayna la tahay urayna la tahay waxaan la adkeysan karin, laakiin Ilaahay agtiisa waxay ka tahay kal misk, miski oo kale mataqana caraftiisa ee Ilaahay agtiisa ay ka leedahay. Waa arrin mataqaana oo aad yani Ilahay agtiisa lagu jecel yahay, waa sida miskiga oo kale. Tan afraad meesha ku jirta, Nabiga sal ly slam unoo sheegay isla xadiiskan ku jiro, waxa waaye in qofka sooman uu laba farxad uu leeyahay, laba farxad uu leeyahay. Farxadda koowaad uu leeyahay waxa waaye markuu afuro waa farxaya, maadaama nin maanta dhan soo soonnaa, afur markuu afur, koob biyo markuu cabo iyo laba timir markuu cuno, waa aad iyo aad u farxaya. Marka farxaddaas waxa waaye waa farxataan, laba farxuu leeyahay. Midka koowaad waxa waaye markuu afuro wuu farxaya. Tan labaadna waxa waaye, ama qaybta shanaad, waa qofka muslimka oo soonnaa farxaddiis kale waxa waaye markuu Ilaahay la kulmo. Allahu akbar. Wax ka fiican ma jiro in Ilaahay lala kulmo. Soonka Ilaaha iska leh, soonka Ilaahay khaas u yahay, asigana abaalmarinaya, wuxuu Ilaahna sina asiga og insha Allahu tacaala. Dhammaan qofkii hadalkii maqlaayo, soonkan ku dadaal, ka faa'iidayso, ha noqdo soonkii Ilaahay ka aqbalay oo dambi dhaaf Ilaahay ku siiyey. Ilaahay ha kaa dhigo qofkii la kulmay Leylatulqadr insha Allahu tacaala, khayru min alfi shahr. Dhammaanteena Ilaahay towfiiq hana waafajiyo. Dhammaanteena Ilaahay diinta Islaamka hanagu dilo bikalimati tawxiid, laa ilaha illa Allah. Ilahay hanagu dilo, Ilaahay hanoo naxariisto insha Allah, Janat alfardows Ilahay hana siiyo. Dadkii halkan sii maqlaa insha Allahu tacala dhammaan sii gudbi insha Allahu tacala, ajirkna sii qaybsada, balliquu canii walow aaya, sii faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa intaan seexan insha Allah niyeysta insha Allah soonka inaad 30-ka beri inaad soomaysa insha Allahu tacaala. Towfiiq inaan Ilaahna waafajiyo. Baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum. Aniga walaalkiina Cali Macow Shariif, meel badan idinka salaamo waddanka Denmark. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.